Ilaa 47 maxbuus oo laga soo qabtay maleeshiyada nabaddiidka ee fidmawalayaasha ah ayaa habeenkii xalay saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland ay soo gaadhsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxaabiistan oo lagu siday gaadhi noociisu yahay waaraada oo ciidanka qalabka sida ee dalkan Somaliland ay leeyihiin ayaa waxaa lagu soo qabtay dagaal gaadmo ah oo maleeshiyada nabaddiidka ahi ay 1dii bishan ku soo qaadeen ciidanka aagga hore ee qaranka Somaliland, gaar ahaan jiidaha hore ee Laascaanood iyo Buuhoodle. Saraakiishii waday maxaabiistan dagaalka ayaa caddeeyey in maxaabiistani ay dhammaantoodba ahaayeen kuwa lagu soo qabtay dagaalkaasi, kuwaasoo ay sheegeen inaanay haba yaraatee ku jirin cid si gaara loo bartilmaameedsaday oo lasoo qabtay hadday yihiin bay dhaheen dadka reer guuraaga iyo kuwo kaleba. Balse waxay tilmaameen in maxaabiistani ay dhammaantoodba ahaayeen kuwa ku hubaysan qoryo, islamarkaana xabadda ku soo ridayey amabase ku soo ganayay ciidankooda qalabka sida ee dalka difaacaya.
Maxaabiis laga soo qabqabtay dagaalkii shalay ka dhacay jiidda Buuhoodle Laascaanood, waxaananu ku wareejinay taliyaha qaybta ciidanka biliiska asluubta Somaliland ee gobolka Togdheer. Tiradiisu ciidankaa waa 36, 46 askari iyo taliyahoodii.
Maxaabiista horta waa sidaa uu saaxiibkay u sheegay weeyaan, waana dhammaantoodna niman waxa weeyaan hubkoogii lagu qabtay oo hubkii lagu qabtay bay ahaayeen oo kuwii dagaalamayay bay ahaayeen.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee aagga, Axmed Maxamed Xasan, ayaa isna tilmaamay in maxaabiistani ay waajib u leeyihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda maxbuusnimo, islamarkaana la daryeeli doono, isaga oo geesta kalena tilmaamay inay maxaabiistani ahaayeen maxaabiis dagaal oo lagu soo qabtay dagaalkaasi ciidanka qaranka Somaliland lagu soo hujuumay ee ka dhacay deegaamada Laascaanood iyo Soor Joogta oo ka tirsan deegaanka Buuhood.
Waxay yidhahdaan meesha ma jiraan, dhammaantoodna dagaal bay ku jiraan, ama siyaasi ha ahaadaan ama shicib ha ahaadaan. Waxaa meesha joogaa dee ciidan maaha, waa Maleesiya wey. Ciidanku soomay qabanin wax rayid ah oo aan hubaysnayn, wax la dagaalamayeen bay soo qabteen. Intii la dagaalamaysa mid walba qorigiisa ay taabteen ay soo qabteen, waana isku jaangooyeen qoryahooda iyo tiradooda. Sidaa darteed waxaan kala wareegay taliyaha haagga Maxamed Cabdi iyo saraakiishii ugu soo dhiibay walaaladoodii iyo tiradoodii iyo magacyadoodii.
Oo ka mid
Anna waxaan ku wareejiyey maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada bariga.
Taliyaha qaybta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Dheeg, ayaa isna ka markhaati kacay in lagu wareejiyey 47 maxbuus oo maxaabiis dagaale oo habeenkii xalay la keenay xabsiga dhexe ee magaalada Burco, kuwaasoo ay ka soo horreeyeen toddoba maxbuus oo marka tiradooda laysku geeyo ay noqonayso 54 maxbuus oo dhammaantoodba ah maxaabiis dagaal oo uu qayb ka yahay taliyahoodii oo lagu magacaabo Faarax Nadiif oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ka hayay xilka ah abbaanduulaha ciidanka qaranka, xilligana ka mid a kooxahaasi fidmawalayaasha ah ee nabaddiidka ah ee dagaalka ku wada ciidanka qalabka sida. Maxaabiistan dagaalka ee la keenay magaalada Burco ayaa waxa ay noqonayaan maxaabiistii ugu tirada badnayd ee lagu soo qabto dagaaladaasi soo noqnoqda ee ay wadaan maleeshiyaadkaasi nabaddiidka ah. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, xabsiga dhexe magaalada Burco.